Dadweynaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxay ka cabanayaan qashin markaasi lagu daadiyey wadooyinka dhexdeeda. Wariyaha telefishinka Somali Cable Naasir Kayd ayaa warbixintan magaalada Burco inooga soo diray.
Caafimaadka ama fayadhowrku waxa uu ka mid yahay tiirarka asaasku ah nolosha ibni aadamka. Bulsho kastaana waxay ilaaliso ay mas-uul ka tahay nadaafadda deegaankeeda iyo goobta ay ku nooshahay. Bulsho caafimaad qabtaa waxay ku nooshahay deegaan caafimaad qaba. Haddaba waa sidee xaaladda nadaafadeed ee suuqyada magaalada Burco oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee Somaliland? Waxaanu warbixin idinka diyaarinay sida ay tahay nadaafadda wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Burco. Marka aad dhex marto shaariciyada waaweyn ee magaalada Burco, waa kuwo u muuqda wadooyin laga shaqeeyey nadaafadooda, waxaana subax hore ku arkaysaa gaadiidka dowladda hoose oo ka daabulaya xashiishka ay soo saaraan goobaha ganacsiga iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Si kasta oo looga shaqeeyo nadaafadda guud ee magaalada, haddana mararka qaarkood waxaa jira dhibaatooyin keena saxa xumo, kuwaasi oo aad ku arkayso goobaha qaarkood. Waxaana dhacday in bulshada qaar ka mid ay xashiishka dhigaan goobo aan loogu talagelin ama xashiishka ku guba meelo suuqa dhexdiisa ah oo aan ku habboonayn nadaafadda magaalada, waxyeelena u geysan kara caafimaadka guud ee dadka iyo xoolaha ku dhaqan magaalada dhexdeeda. Waxaanu la kulanay qaar ka mid a bulshada reer Burco oo ka cabanaya dhibaato ka haysta xashiishka lagu gubo magaalada dhexdeeda. Waa kuwan iyagoo la hadlaya TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo booqday goobahaasi.
Anigoo magacaygu yahay Jibriil Aadan Mire, waxaan leeyahay dowladda hoose waa inay wax ka qabataa caafimaad darradan dalka ka taagan iyo waxaanoo qashina oo lagu dhex gubayo magaalada dhexdeedii. Waxaan leeyahay dowladda hoose iyo weliba xildhibaanada, de waa inaad soo eegtaan xagganuun, inaydan xaggaa un laamiga unaydaan ku jeesana, waa inaad xaggan kalena eegtaan. Waxa weeye magaaladii qashinkii tiradii ka batay, waxa weeye waa in wax laga qabto, waa loo baahan yahay. Iskuullaha meesha ku yaalla ardaybaa marta, waxa weeye annagaa marna, carruurtaa marta, cid waliba waa martaa, islaamaa mara. In wax laga qabto waa loo baahan yahay.
Waa Xanaan Salamaan Jaamac. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee gobolka Togdheer. Waxa aan halkan la joogo waxaa ku sugan, maxaan dhahay, waa goob qashin, waxayna u dhowdahay goobo waxbarasho. Runtii biyuhuna way maraan oo qashinka maalin kastana sidaas ayaanu qashinka, maxaan dhahay, ay u maraan oo qashinku uga baxa. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose inay hagaajiso goobahaas oo kale, waayo waxaa laga qaadayaa, maxaan dhahay, caafimaad darro ayaa laga qaadaya. Ardaydii carruurta yarayd baa ku ciyaaraysa. Waa goobo aad u muhiima, biyuhu xaafadahay gelayaan mara haddii roobdaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose inay hagaajiso goobahaas oo kale.
Waxaanu sidoo kale xafiiskiisa ku booqanay xoghayaha dowladda hoose si aan wax ugu weydiino kaalinta ay ku leeyihiin ilaalinta nadaafadda guud ee magaalada iyo waxa ay uga qabtaan. Waa kan mas-uulka isagoo ka hadlaya waxyaabaha ay ka qabtaan ilaalinta nadaafadda iyo bilicda magaalada.
Waxaanu leenahay annagu shaqaale u carbisan waxa la yidhaha hygiene-ta ama fayadhowrka, qofba sida u yaqaano. Shaqaalahaasi uniformkoodii bay xidhayin, dareyskoodii bay xidhayin. Shaqaalahaasi subax kasta waxay tagaan magaalada galaan. Waxaan doonaynaa oo aanu ku wacyigelinaa dhammaan hudheeleyda, dhammaan maqaaxiyaha, dhammaan rayiislayaasha, dhammaan ganacsatada alaabta iyo ashyaada dhacday haysa inay ka taxadiraan oo ka waantoobaan ina suuqyada horta marka hore hudheeleyda iyo maqaaxiyuhu ku sii daayaan biyaha uskaga iyo wixii lamida. Waxaanaanu qof kastoo muwaadina u sheegaynaa oo aanu ku celcelinaynaa inay god bulaacad ka hoos meheradiisa qofku ka horqoto, dabadeedna uu xalka iyo biyaha halkaa iskaga shubo. Marka labaad, waxaanu ku celcelinaa dadka caadaystay sida qaalibkaa inay ashyaa dhacday dukaamadooda ku hayaan, meheradaha ku hayaan, iyadana waanu uga digaynaa. Qofka muwaadinka ah xaq wuxuu leeyahay sheygu markuu dhaco inuu dowladda hoose keeno, madaxa sanitationka ama hygiene-ta uu keeno oo idhahda intaasoo shay baa bakhaarkee ku dhacay, halayga guddoomo. Waan ugu mahadnaqaynaa qofka noocaasa. Dabadeedna annagaa shaqaalaha iyaga u dirayna, gaadiidkayaga ku qaadayna, shidaalkayaga ku gubayna, annagaa dhammaynayna. Balse de haddiise loogu yimaado qofka muwaadinkaa in uu sheegii oo dhacay dukaankiisii ku hayo, meheradiisii ku hayo, bakhaarkiisii ku hayo, dukaan oo uu iibinayo, oo dadkii shacabkaa ka iibinayo, oo dadkii shacabkaa ku lulaynayo, waa sune, tallaabo adag baanu ka qaadanaa qofka.
Sidoo kale waxaa fariimo ku saabsan ilaalinta fayadhowrka guud ee nadaafadda magaalada Burco bulshada u diray isuduwaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Yuusuf Tiriir. Waa kan mas-uulka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Baryahan dambeeto waxaa nagu soo noqday qashinkii ku ururayay magaalada dhexdeeda oo aad iyo aad u farabatay.
Khaasatan hodheelada oo ay aada ugu badan tahay qashinkaasu. Waynu ogsoonahay wixii naga soo maray, xanuunadii nagu soo dhacay, taasoo keentay nadaaf darrada iyo qashinka. Sidaa daraaddeed waxaan ku baraarujinayaa dadweynaha degan magaalada Burco iyo dhammaanba gobolka Togdheer inay iska ilaaliyaan wixii keenaya xanuunada, taasoo ugu horeeya qashinku. Waxaa jirta meelo badan oo magaalada dhexdeeda oo qashinka lagu ururiyo, ha ahaadeen meheradaha, ha ahaadeen meelaha wax laga cuno, markaa waxaan meelaha qaadka lagu iibiyo. Marka dhammaantood waxaan kula talin lahaa inay qashinka si fiican ay u ururiyaan oo ay u samaystaan meelo ay qashinka ku ururiyaan, una fududeeyaan dowladda hoose siday ay uga qaadi lahayd. Marka waxaan ku guubaabinayaa dhammaan hodheelada inay ilaaliyaan nadaafadda, inay daboolaan dhulka ay ku qubaan hambooyinka iyo waxaa soo hadhay qashinka ah, oo inay ku jiraan ay ku ururiyaan wax dabool leh oo aanay hawada u furnaan oon duqsigu qaadin. Weelka ay dadka wax ku siinayaan waa inay ku maydhaan biyo ordaya, saabuun ay isticmaalaan, ay ilaaliyaan dadkan ka shaqeynaya hodheeladu waa inay madaxooda ay had iyo jeer aanay timahooda qariyaan oo ama cumaamad ha ku xidheen ama koofiyad ha gashadeen, waa inay cidiyaa iska guraan, waa inaanay faraha gelin cuntada ay dadka siinayaan ay nadiif yihiin, waa inaanay siin cunto qabow dadka, ay cunto diiran siiyaan.
Waa Naasir Cabdulaahi Guuleed, Naasir Kayd, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Burco.